Dunida waa meel ay ummaduhu ay ku nool yihiin, mid walbana leh taariikh u gaar ah. Soomaaliya waa dal leh raadraac taariikheed oo qoto dheer, balse su'aashu waxay tahay: maxay ahaayeen Soomaalida ka hor inta aysan yeelan dowlad rasmi ah? Buuggan wuxuu si qoto dheer ku barayaa noloshii, dhaqankii iyo hab maamulkii bulshada Soomaaliyeed ka hor inta aysan dowlad yeelan, gaar ahaan 5000 oo sano ka hor. Taariikhdu waxay xambaarsan tahay xasuus iyo raadad nololeed oo muujinaya dariiqii ay ummaddu soo martay. Inta badan taariikhda Soomaalida waxaa lagu bartaa laga bilaabo xilligii Islaamka ama xilligii gumaystaha, balse taasi ma aha dhammaan sheekada. Waa maxay xiriirkii ay Soomaalidu la lahaayeen Masar Faraaciintii? Maxaa laga ogyahay boqortooyadii Puntland? Sidee ayay dadka Soomaaliyeed u noolaayeen ka hor intaanay jirin xeerar rasmi ah ama dowlad dhexe? Buuggan wuxuu akhristaha u soo bandhigayaa asalka Soomaalida iyo raadadka taariikhda, dhaqanka, noloshii maalinlaha lahayd iyo habka xukunka bulshada, diimaha iyo caqiidooyinkii hore ee laga yaabo inay jireen, ganacsigii, xiriirkii dibadda iyo saameynta quruumihii kale, dagaaladii, hubkii ay adeegsan jireen iyo sida xeerka loo maamuli jiray, suugaanta iyo waxbarashada iyo aqoonta ay lahaayeen. Inta aad safar taariikheed ku marayso buuggan, waxaad la kulmi doontaa sheekooyin raadraac cilmiyeysan iyo xigashooyin muujinaya sida Soomaalida ay uga mid ahaayeen ilbaxnimada adduunka, xitaa xilli aan la qorin taariikhda rasmiga ah. Ujeeddadu ma aha keliya in aan raadino wixii lasoo dhaaf ee waa in aan fahanno waxa ay ahayd Soomaalinimadu ka hor intaynay jirin dowlad rasmi ah. Waxaa laga yaabaa in aad hesho jawaabo cusub oo xoojiya fahamkaaga taariikhda qarniyo badan sii jiray. Hadda aan u dhaqaaqno barashada taariikhda dheer ee Soomaalida. Haddaba buuggan haddii aad doonayso, wuxuu ka hadlayaa 5000 oo sano ka hor Soomaalidu maxay ahayd. Waxaad nala soo xiriiri kartaa channelka ayaad soo comment garayn kartaa, ama dhinaca kale ee about-ka ayaa waxaa ku qoran telephone number iyo email aad nagala soo xiriiri karto adigoo WhatsAppka isticmaalaya. Meel walba adduunka joogto waan kusoo gaarsiinaynaa. Waa mahadsantahay.